بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shuruudda ay iska leeyahay weysaqaadku. Dabcan shuruudu leeyahay weysaqaadku qof walba laga rabo. Weysaqaadku horta qofka leeyahay weysa shuruud arkaanta aan sheegna qofka laga rabo sida uu weyse qaadanayahay. Awalan alislaam shardi, qof muslim inuu yahay. Qofaan muslim ahayn dee weyse qaad meel uga yaallaba weysana ka ansixime, weysadii ha ba'day, waaba gaale. Islaamnimaama laga rabaa asaga mogta, islaamnimadii ka weyn aa loogu yeeraya alislaam. Watamyiisna waa shardi, qofkina wax kala ogyahay. Tamyiis marka maxaa la dhihi karaa? Qofkan waa mumayis goormaa la dhihi karaa? Qofkan tamyiis weeley goormaa la dhihi karaa? Da'da markii la fiirsho culummadu waa isku khilkhilaafsan yihin, laakiin 7 sano raga halkaas saas sheegay. Qofkii 7 sano hadduu gaaro mumayis waa la dhihi karaa, waxuu fahmaa. Ragna waxyaaba kale wax ku ictibaaray, waxay dhaheen cunugan waa inuu yaqaano jawaab su-aal markii la weydiiyo waa inuu ka jawaab celi karaa. Tusaale, waree saas maxaad u yeeshay? Maya, saas iyo saas waaye hadduu dhihi karo, canuga mumayis uu leeyahay leeyihi. Ragaa saas wax ku ictibaariyey. Culamada qaar waxay dhaheen qofka haddii dhimbil debe iyo dhimbil timira cad, laf timira ama xabad timira iyo xabad dhuxulaa la soo agdhiga, mid qaadaa la leeyahay. Hadduu timirta qaato mumayis waayaa leeyahay, waxuu kala fahma, maxaa yeele waxuu gartaa dhuxushana waa ku gubi, waa uu gartaa macnaha. Marka alislaam waltamyiis walnaqaa'u can alxaydi walnifaas. Qofku muslimka markuu weyse qaadanahayo, weyse qaadku ka ansaxayo, waa inuu daahir ka yahay xaydka iyo nifaaska. Haddii xayd iyo nifaas meesha joogaan, dee weyse qaad ma ansaxayo. Shuruuddii aan ku jirnaa. Waxaa kaloo shardiya wa isaalatu maa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara, inuu qofku suuliyo wixii diidaya gibilkan in biyuhu gaaraan, gibilkan jirkan in biyuhu gaaraan wixii kaa mancinaya inaad iska suuliso wey. Faraanti tusaale ahaan hadda an waato, hadduu kugu dhegan yahay nab uu ciriiri kugu yahay oo uunan meeshaas waysaqaadku aynan biyuhu gaarayn, waxaa waajib kuwa inaad suuliso faraantiga oo siibto. Laakiin hadday gaarayaan waa la nuuxnuuxinaya bis, nuuxnuux bisaa lagaa raba, waajib maan. Haddii inta biyuhu geli karaan waa la nuuxnuuxinaya. Waisaalatu maa yamnacu wusuula almaai ila albasharati waaye, waa in la suuliyaa waxaa diidahaya in meeshan biyuhu gaaraan. Wa cadamu maa yuqayiru lmaa calaa acdaa'i alwuduu, waa inaysan xibnaha weysaqaadka ahaanin wax bedelaya biyaha aad ku weyse qaadeen. Biyaha aad ku weyse qaadeen wax bedelaya xibnaha waa inaysan ku sugnayn. Tusaale ahaan meeshaan ayaa wax kaaga dhegan yihin, waxaasu biyuhu markay soo gaaraan si zacfaraan ah ku marsan oo kale ama haruudaa gabdhihii u marsan, gabadhii weyse qaadan rabtaa, markii biyaha wejiga mariso haruudda lahaay ee biyihii sumaan, biyo saafiyo calasa inay meesha ka baxaana la rabo. Biyo wasaqa oo haruudiyo caadiya ayaa ka sumahaya, maxaa la leeyahay? Waxaa leeyahay weysaqaadkaas kuma ansixina leeyahy, ilaa biyahaas ay calas kaaga noqonayaana leeyahy. Waxaa kaloo shardiga jaryulmaa'i, biyuhu inay dureersadaan calal acdaa'i, xibnaha inay biyuhu ka shumaan iyagoo nadiif weliba saafi. Hadday wasaqdii iyo waxa weeye wixii haruuddii wixii ay leeyihiin markaas eber waayo. Wa kownulmaa'i, biyuhu waa inay ahaadaan dahuuran, biyo wax dahiri kara, biyo wax dahiri kara. Yaa ogtiin biyuhu aqsaamay leeyihin, biyo daahirahaa jira, kuwa dahuurahaa jira, waxa waaye mustacmalaa jira, tiraday ka bateen. Biyahaan rabnaa waa kownulmaa'i dahuuran, biyo ayagu naftooda daahir u ah, qayrkoodna dahiri kara inay yihiin biyaha lagu weyse qaadanahayo. Markaas uu weyseqaadkaagu ou ansaxaya. Laba shardiyaa lagu daraa, labadaas shardi caam maaha, waa khaas. Waxa waaye dukhuulu lwaqti iyo walmuwaalaad, waa laba shardi dadka dhan kuwaas kama dhexeeyaan. Oo markaad weyse qaadee waqti waa inuu galaa aa culammadu leeyihiin. Waxaa kaloo shardigaa la leeyahay waxa loo yaqaano almuwaalaad, weyseqaadka in la xiriiriyo. Marka culamada binisbati lidaa'im alxadatha la yidhaha, qofka xadiskiisa oo qulqulahayo Oo imtixaaman Ilaahay subxaana wa tacaala naga najeeye. Qofka asaga waxaa la rabaa su'aalaan kaadiya iska socota joogsamaydu, ama gabadhii waa mustaxaado wey, dhiig furana ku dhacay, ama manidii iska qulqulay qofkii. Qofka maxaa la rabaa? Labada shardi binisbati lidaa'im alxadis, qofka xadiskiisa uu joogtada yahaa loo shardiya, dadka kale maaha. Waqti waa inuu galaa markaas waysaqaadka, waqtigii inuu soo galaa shardi haddii xadiskaaga uu dureerahayo, uu soconayo. Waa garta. Inaad xiriirisana waa shardi, oo aad isfangeliso oo wejiga dhaqdo, gacmaha dhaqdo, masixi la timaado, lugihii dhaqdo, saas inaad u xiriirisaa shardi lidaa'im alxadath, qofka xadiskiisa uu daa'imka iyo joogtada yaabo. Amaa dadka kale inta badan ximinkii aad dhaqda, wejiga markaad dhaqday, inaad haddana gacanta hore ka dhaqda shardi maaha. Keliya waxaa lagaa rabaa wejiga intuusan qallalin inaad gacantii dhaqdo, sidaas baa lagaa rabaa. Inkastoo culamada gobol hataa leeyihiin ha qalalo, inuu qoynaado shardi maaha. Marka shuruuddaas ayaa lagaa rabaahe, waa inaad la socotaa qofka weyse qaadanayo. Sunnooyinka marka maxaa ka mid a? Inkastoon hore u qaadana sunnooyinka inta badan oon hore u qaadana, haddana waa inaan qayb ka mid a sheegnay sunnooyinka. Waxaa ka mid a sunnooyinka asiwaaku, inaad cadaysato, watasmiya, bismi illaah inaad tiraahdo, wa qaslulkafayni, labada kaf inaad dhaqdo. Waa labadii kaf, waa labadan kaf wey, waa soo marnay labada kaf awalna hore waa u sheega ee intaas wey. Wa qaslulkafayni, dhaq labada kaf, waa sunnadii ogaaw. Qabla qasli weji, wejiga dhaqidiisa ka hor ayaa labada kaf dhaqaysa. Walmadmadatu, luqluqasho weeye. Walistinshaaqu, sandaarsi weeye, inaad sandaarsato. Kayfiyadana cashirkii horaan kusoo qaadan, waana caddaada. Wa taqliilu lixyati lkatha, gerka badan timaha dhexgeli, biyaha timaha badan biyaha dhexgeli. Amaa mid kaan yaroo kale dee kan waajib waayo in la dhaqo maahane, taqliil iyo waxsun in la dhaqaaba waajiba wey. Gerka weyn oo haashka ah oo qofka hortooda fadhiyaa uusan u jeedin timahan meesha asalka weheeday kasoo dhasheen ayaa waajib ah in la dhaqo, in korka macnaha laga dhaqaa ay waajib ku yahay. Sunnaduna waa in la dhexgeliyo timaha. Wa masxu jamiici ra'siga ka mid a, madaxoo dhan inaad masaxdo, madaxoo dhan inaad masaxdo sunnada ayay ka mid tahay, waajib kuguma ahan. Madhabka Shaaficiyada waxa waaye qayb ka mida, wamsaxuu biru'uusikum, taasay culummadu ka qaateen. Wa masxu ludunayni, labada dhegoodood masaxe. Haddii tama aanaan sheegin sunnadaan u dhagaalay, labada dhegood ayaad masaxe. Wa taqdiimu lyamiini, midigta in la hormariyo, cala shimaaliya ka mida. Waatana masaladii hadda, midig iyo bidix in la hormariya waa sunno. Waysaqaadku uu ansaxa marka haddaa wejiga markaa dhaqdo bidixda ku hormarto, ilaa taqdiimu lyamiin cala shimaali sunna waayaan. Min alyadayni warijlayni, labada lugood iyo labada gacmood, labada lugood iyo labada gacmood midaad hormarido waa kuu ansaxay. Laakiin sunnada maxaa waaye? Taqdiimu lyamiini cala ashimaali min alyadayni warijlayni, mar walba inaad ka hormarida sunnadu tahay. Watathliithu, saddex saddexayn, inaad saddex saddexaydo oo xibin walba saddex mar aad dhaqdo, waa midaan sheegaynay. Sidaasay sunnadu tahay, sidaas ayay sunnadu tahay. Waxaa kaloo lagaa rabo maxaa waaye oon inaan ogaano la rabo? Makruuhaat lwuduu, waysaqaadka waxyaabaa loo kahdo, waxyaaba laga fiican yahay waysaqaadka. Ilaa waxaan soo baranay waysaqaad arkaantiisii, waxaan soo barnay shuruuddiisii, waxaan soo barnay sunantii waysaqaadka. Waxaa qasaba inaan barano arkaanta waysaqaadka, inaan macnaha makruuhaadka waysaqaadka. Waxaa karaahiyaha alisraafu fi lmaai, macnaha fi sabi lmaa, biyaha markaad shubayso, isku shubayso, xibnaha dhaqayso, israaf inaad la timaado ayaa lagu diidahaya, karaahiye wey. Ogaada meesha masale muhima ku jirta, culamo Ilaahay khayr Allah insiiyo. Marka lagu leeyay israaf fi sabi lmaa iyo karaahiye ah, waa biyaha markaa adigu leedahay, adigu markaad leedahay ayay karaahiye noqota. Amaa marka biyuhu biyo ay yihiin waqafa oo masaajidii oo kale, ama biyo islaameed oo dad leeyihiin, xaaraam wey, israafku lama ogo. Israafku maxaa weye markaas? Xaaraan ayuu noqonaya. Alisraafu fi sabi lmaai karaahiye markaan leenahay waa markay milkigaaga yihiin. Amaa buyuut raxmaan biyaha ku jira oo waqafka ah oo layskaga dheelayo, inta la furo shalololab laga siinayo biyaha, khatar wey, qofkaas xaaraan ku dhacaya, xaaraan ku dhacaya. Waxaa kaloo karaahiya waziyaadatu calaa halaat, saddexdii in laga dheereeyo. Saddex saddexa nebiga ka sugnaatay alayhi salaatu wasalaam, saddex saddex ayaa ka nusugna. Wanaqsu canhaana waa karaahiyo, in saddexdii laga nusqaamiyo oo labo ama hal aad dhaqdo Iyaduna waa karaahiyo. Mar walba waxaa la rabaa dariiqa sharciga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah inaad ku socotaa lagaa raba. Waxaa kaloo karaahiya tarkul madmada, luqluqashadii iyo wal istinshaaq inaad ka tagto, luqluqashadii sandaarsigii inaad ka tagtana hee ayagana karaahiye weeyaan. Waanu fahnay. Maxaa kaloo karaahiye ah? Taqdiim alyusra cala alyumna, bidixdii in la hormariyo, midigtiina laga hormariyo, waa karaahiyo. War caddaada. Marka makruuhaadku ayaguna waa badan yihiin. Intaas ayaan cashirkeenna ku gaabsanaynaa maantay. Wixii aan hadda saxnay Ilaahay hana waafajiyey, waxaan qaladnana Ilaahay hanaga cafiyo. Si khulaasaysan arkaanta weysaqaadka oo cashirku ka bilaabaya. Waxaan kaloon qaadanay sunanta weysaqaadka, waxaan kaloon qaadanay makruuhaadka, waxaan kaloon qaadanay shuruudda weysaqaadka uu leeyahay. Dersigaas dersi muhima waaye, hala shaargareeyo cashirka. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.